Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiisa, 22-ka bisha Sebtembar sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah booliska Iiraan oo ay isku dhaceen dad dibadbaxayay oo ka caraysan haweenay ku dhimatay gacanta isla booliska. Dadka Ukraine oo u dabaaldegaya maxaabiistii ugu badnayd ay Ruushka isdhaafsadeen xilli duulaanka Moscow ay dalkaasi ku gashay uu 7 bilood jirsaday. Reer guraaga dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiyana waxay ka cabanayaan sicir barar baahsan kadib markii xoolihii ay suuqa la yimaadeen laga iibsan waayey.
Dee waxay ku goynaysaa neefka markii lagaa siiyo ama 3000 iyo waxaa la dee u dhigma. Dee wuxuu gooyaa waxaa laga yaabaa waa uu laba gisiye, ma garanaysaa, mid bara 10 kiilo sokora iyo 10 kiilo bariis ay goynaysaa.
Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Cabdi Jabane oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida oo maanta ku geeriyooday magaalada tan Nairobi.
Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa runtii nin aqoon fiicanna u leh diinta, runtii hami badanna xambaarsan diinta faafinteeda iyo wax u qabashadeeda. Marka labaadna aqoonta diineed ku darsaday akhlaaq iyo xishood badan iyo aamusnaan badan oo uu lahaan jiray, oy yar tahayba waayahan dambe in cid laga helo.
Midowga Yurub oo si kulul cambaareeyay dagaalka ay ciidamada Eritrea ku qaadeen gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya iyo barnaamijkii muusiga ee salaamaha ee maanta oo kale aad maqli jirteen. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Foose.
Mahadsanid Cabdifataax. Aan ku bilaabay dadka dalka Iiraan ayaa maalintii lixaad isugu soo baxay waddooyinka dhowr magaalo oo dalkaasi ka tirsan, iyaga oo ka cabanaya geerida gabar da'yar kadib markii ay xireen booliska. 10 qof ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda ay geeriyoodeen. Maamulka ayaa sheegay in ay ku jiraan saddex askari oo ammaanka qaabilsan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in xubin ka tirsan ciidamada dowladda taabacsan ee Basij lagu dilay Toorey Arbacadii magaalada waqooyi bari ee Mashhad. Maamulka ayaa xiray internetka qaybo ka mid ah dalka Iiraan. Laanta Bersiyaanka ee BBC da ayaa sheegtay inay tahay wejigii ugu horreeyey ee olole ballaaran oo ay waddo dowladda. Mahsa Amini oo 22 jir ah ayaa dhimatay Jimcihii, 3 maalmood kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyey in ay jebisay xeerka adag ee dharka dumarka. Aabbaha dhalay ayaana ka hadlay geerideeda.
اون فیلمی که به من نشون دادن.
Waxaan ka codsaday inay tusaan muuqaalada gabadha ee kaamarooyinka ku xiran saldhigga booliiska. Waxay ii sheegeen in kaamaraduhu ay haatan dansan yihiin. Waxaan weydiiyey maxaad ugu soo wareejin weyseen isbitaalka markii ay ku dawaqantay gabadha saldhigga. Waxayna sheegeen in furaha gaariga gargaarka degdega ah ee ambulanska uu lumay, muddo 20 daqiiqana ay qaadatay in dib loo helo.
And they said the ambulance's key was lost for 20 minutes and they couldn't find it.
Maxkamad ku taala dalka Shiinaha ayaa xukun dil ah oo la hakiyey muddo 2 sano ah ku riday wasiirkii hore ee cadaaladda, waxaana lagu xukumay musuq maasuq, balse waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa siyaasad aan daacad u ahayn hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Fu Shengzhua oo mar ahaa taliyaha booliska Beijing ayaa lagu helay dembi ahaa in uu laaluush iyo hadiyado qiimihiisu uu ku dhow yahay 17 milyan oo dollar u isticmaalay si toos ah loo adeegsaday maalin ka hor. Saddex kale oo madax hore ah oo boolis ah ayaa sidoo kale xabsiga la dhigay. Sifaynta aadka loo hadalhayo ee saraakiisha sarsare ee amniga ayaa imaanaysa toddobaadyo uun ka hor shirweynaha xisbiga shuuciga ah, kaasi oo dhaca shantii sanaba hal mar. Dadka reer Ukraine ayaa u dabaaldegaya maxaabiistii ugu badnayd ee ay isweydaarsadaan Ruushka tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxaa la arkayay in ka badan 200 oo maxbuus oo u dhashay Ukraine oo la sii daayay, iyaga oo lagu bedelay 55 Ruush ah iyo siyaasi u janjeera Ruushka oo lagu magacaabo Victor Medvedchuk. Waxa uu sidoo kale ama u dhow yahay saaxiib dhowna uu la ahaa madaxweyne Putin, waxa uuna wajahayay eedeymo khiyaano qaran ah. Dadka reer Ukraine ee la sii daayay waxaa ka mid ahaa in ka badan 100 ama in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan guutada Azov, kuwaasi oo gacan ka geystay inay difaacaan Mariupol. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in ururku isku raacay inuu diyaariyo cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogo Ruushka oo la siiyey waxa uu ugu yeeray hanjabaadii naxdinta lahayd ee madaxweyne Putin ee ku aadan nukliyeerka iyo isku dayga uu ku doonayo inuu ku qabsado qaybo ka mid ah Ukraine. Hadalkan ayuu ka sheegay shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub.
In line with United Nations Charter and international law.
Marka la fiiriyo qaraarka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah, Ukraine wax qalad ah maysan gelin. Maadaama Ukraine ay iska difaacayso Ruushka, xuquuqdeeda ayay isticmaalaysaa si ay gacanta ugu dhigto deegaanadii hore looga qabsaday, sidoo kalena ay dib u qabsato dhulka haatan laga haysto ee dhanka xadka ah. Sidaas awgeed, annagu taageero ayaan u fidin doonaa Ukraine dhanka military iyo qalabkaba si ay isaga difaacaan duulaanka.
To provision our military equipment.
Ugu dambeynna, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ka hadashay dadka Ruushka ah ee soo laabtay, waxayna ku tilmaantay heshiiska mid adag. Waxaa laga sheegay warbaahinta dowladda Ruushka. 10 dagaalyahan oo ajaanib ah oo Ruushka uu sii daayay ayaa u jihaysan doona Sacuudiga iyo dalal kale. Kooxaha gooni ugoosadka Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa sheegay in gantaal ay ku garaaceen suuqa magaalada Donetsk oo ay ku dhinteen lix qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay rasaas ku rideen bartamaha Donetsk. Ma jiro xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan gantaaladaasi la tuuray iyo sheegashadaasi. Wararkii waa naga intaan, dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdifataax Cagayare.
Aad baad umahadsan tahay Foos Siciid ayay taasi ahayd wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dibadbaxyada ayaa waxa ay ku faafeen in ka badan 80 degmo iyo magaalo oo ku yaal waddanka Iiraan, xilli maalintii lixaad uu dalkaasi ka jira deganaanshiyo la'aan ka dhashay dhimashada haweeney daayara, taas oo ay xireen booliska kadibna gacantooda ku dhimatay. Telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in 17 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan saddex askari. Axmed Beder ayaa xogta la xiriirta warkan isha soo mariya oo haatan isuda igula soo biiray. Axmedow, bal inoo waran.
Cabdifatax, maalmihii ugu dambeysay dibadbaxyadani si teelteel ay iga socdeen, waxayna u badnaayeen magaalada caasimadda, balse maanta waxaa muuqata in magaalooyin badan iyo degmooyin badan oo dalka Iiraan ka tirsan ay dibadbaxayaasha isugu soo baxeen. Magaalada caasimadda ee Tehraan ayaa dibadbaxa ugu weyn ka dhacay, halkaasi oo booliska iyo dibadbaxayaasha ay fooda isdareen. Xukuumaddan waxa ay markaasi ay sheegtay halkaasi oo dad badan ay isugu soo baxeen oo intooda badan markaasi ay dumar ahaayeen. Laanta afka Bershianka ee BBC da waxay iyadu sheegtay in la tacaalida dowladda ay la tacaalaysa arrintani iyo howlgallada ay wado ay tahay un wejiga koowaad ee howlgalladaasi, howlgallada laga yaabo in markaasi ay sii socdaan. Xukuumaddan waxa ay iminka xirtay khadadka internetka qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan si dibadbaxayaasha aysan isku abaabulin islamarkaana aysan isugu soo bixin. Tirada dhimashada ilaa iyo iminka si rasmi ah looma oga inta ay dhan tahay, Cabdifatax, balse warbaahinta dowladda waxa ay ku sheegtay in ay dhinteen ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo markaasi isugu jira dibadbaxayaal iyo weliba dad iyo qaybo ka tirsan booliska. Balse kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha amaba kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay iyagu sheegayaan in 15 qof ay ku dhinteen dibadbaxyada ka dhacay galbeedka Iiraan oo keliya ay 15 qof ku dhinteen, balse dowladda arrintaasi iyadu ma aysan xaqiijin. Dhowr iyo toban qof ayay sheegtay in ay ku dhinteen dibadbaxyadaasi.
Waa tahay Axmedow, dibadbaxyadan maxay ka dhasheen marka hore?
Dibadbaxyadan ugu dambeeyay, Cabdifatax, waxay ka dhasheen gabar lagu magacaabo Maxsa Amina oo 22 jir ah oo iyadu ka soo jeeda qowmiyadda Kurdiska ayaa waxaa markaasi ku dhimatay magaalada Tehraan kadib markii booliska ay iyagu markaasi ay gacanta ku dhigeen amaba ay qabteen. Waxaa markaasi arrintani ka dhalatay in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacaan guud ahaan qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan oo ay ku jirto caasimadda, taasi oo ka caraysiisay dad badan dhimashada gabadhaasi oo ay sheegeen in gacanta booliska ay ku dhimatay iyadoo xabsiga ay ku jirto. Arrinta waxaa cambaariyay sidoo kale qaar ka mid a dalka beesha caalamka oo Maraykanka uu ka mid yahay iyo weliba Qaramada Midoobay.
Aad baad umahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ah wararkaasi faahfaahintii ugu dambeysay ayuu nala socodsiinayay. Markana bal wararka caalamka aynu sii joognay, sida aad ku maqlayseenba dadka waddanka Ukraine ayaa waxa ay u dabaaldegayaan maxaabiistii ugu badnayd ee Ruushka ay isdhaafsadeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. In ka badan 200 oo reer Ukraine oo la haystay ayaa waxaa lagu bedeshay 55 qof oo Ruushka u dhashay. Dadkaas waxaa ka mid ah siyaasiga reer Ukraine ee Ruushka u janjeera ee lagu magacaabo Victor Medvedik, kaas oo ah nin ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna wajahayay dacwado ah in uu galay khiyaano qaran. Arrintanna waxa ay imanaysaa xilli duulaanka Moscow ay dalkaasi ku gashay uu 7 bilood jirsaday. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Faarax Lamaale.
Dadka la sii daayey waxaa ka mid ah laba u dhalatay Britain iyo qof Marookaan ah, kuwaas oo dil lagu xukumay bishii Juun.
ayagoo lagu qabtay dagaalka Ukraine. Waxaa kaloo la sii daayey saddex Britain u dhalatay, laba Ameerikaan ah, qof u dhashay Kroweshiya iyo qof Swedish ah. Wakhtiga maxaabiista lala kala wareegay iyo tirada la kala wareegsaday ayaa la yaab lahayd, iyada oo weliba madaxweynaha Ruushka uu ku dhawaaqay in ciidamo dheeraada la uruurinayo, baaqaas oo u eg in dagaalka uu sii laba lixaadsanayo. Kooxaha u janjeera dhinaca Ruushka waxaa bishii hore ay sheegeen in madaxdii ciidanka ee Mariupol maxkamad la saari doono. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in maxaabiis isdhaafsiga oo ay ku lug lahaayeen Turkiga iyo Sacuudiga uu ahaa mid muddo laga soo shaqaynayey. Heshiiska waxaa ku jira in 215 askari oo Ukraine u dhashay, badankoodna la qabtay markii Mariupol la qabsaday, la sii daayey. Ukraine waxa iyana dhankeeda ay sii daysay dad isugu jiray Ruush iyo dagaalyahano reer Ukraine ah oo Ruushka taageera. Dadka la sii daayey waxaa ka mid ahaa Victor Medvedchuk oo madax ka ah xisbi Ruushka u janjeera, kaasoo wajahayay khiyaano qaran. Madaxweyne Zelenski waxa uu khadka fiidiyowga kula hadlay taliyayaasha Azov oo joogay meel aan la tilmaamin laakiin ku taalla Turkiga. Mid ka mid ah taliyayaashaas oo la yidhaahdo Sergey Voliniski ayaa ka mahad celiyey sii deyntooda.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що
Mudane madaxweyne, walaalaha reer Ukraine, aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa inaad dib noo soo celiseen. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Shucuurteenna aad ayay u sarraysaa. Waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada difaacay Azovstal. Mustaqbalka marka aan soo yar hekabsado ayaan ka hadli doonaa dhammaan arrimaha ay tahay inaan ka hadlo. Hadda waxaan u mahadcelinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha markabka, dhammaan dadka reer Ukraine iyo dadka ka qayb qaatay inaan dib u soo laabanno.
Всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Ragga kale ee la sii daayey waxaa ka mid ah taliyihii batalyanka ka dagaalamayay Azov, gaashaanla dhexe Denis Prokopenko. Saraakiishaas waxaa gacan ay ka geysteen iska caabintii toddobaadyadii socotay ee ay sameeyeen ciidankii ku jiray warshadda birta ee Mariupol ka hor intii aanay markii dambe bishii May isku dhiibin ciidan uu Ruushku taageero. Moscow weli dhankeeda wax hadala kama soo saarin. Amiir kale dhaxalka boqortinimada Sacuudiga ayaa isna maxaabiis isdhaafsiga ku lug lahaa, iyada oo 10 nin oo uu gorgortan ka galay dalkiisa loo soo dhoofiyey, kuwaas oo ay u badnaayeen muwaadiniin Amerikaan iyo Ingiriis ah. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka Ukraine waxa uu sheegay goor sii horreysay bishan gudaheeda in Ruushku uusan ogolaan inay soo arkaan maxaabiista dagaalka, waxaana uu intaa ku daray in Qaramada Midoobay ay hayso caddaymo muujinaya in la geystay jirdil iyo tacadiyo noqon kara dembiyo dagaal.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana iyadoo ay sii kululaanayso abaarta ka jirta dhulka ay Soomaalidu degto ayaa waxaa soo baxaya cabasho ay qabaan dadka xoolaha yar ay u hareen, kuwaas oo marka ay suuqa keenaan aanan ku helin sicir u goyn kara in ay badeecad waxtar leh kala baxaan si ay qoysaskooda ugu iibiyaan cunnada iyo badeecadaha aan miyiga laga helin. Arrintanna waxa ay ka mid tahay dhibaatada ay horseeday abaarta dabada dheeraatay iyo sicir bararka ee maciishada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya caalamka oo dhan. Wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga ayaa haddaba la kulmay qaar ka mid ah reer guraagaasi, kadibna warbixintan ayuu inoo soo diray.
Maxamuud Cabdi waxa uu ka mid yahay xoolo-dhaqatada abaaraha isxigxiga ay ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan degmada Daratoole. Subaxdan waxa uu u soo safray qoyskiisa oo 12 qof ka kooban, wuxuuna saylada xoolaha ee magaalada Wardheer keenay dhowr neef oo adhi ah oo ka mid ah tiro adhi ah oo abaartu xayn ay ka soo reebtay. Maxamuud Cabdi oo aan khadka taleefanka kula hadlay ayaan ugu horreyn weydiiyey xaaladda nololeed ee halka uu ka yimid oo ah agaarka tuulo Wacdi oo hoos tagta degmada Daratoole ee gobolka Doollo.
Waa kaga warbixinaya dadka reer miyigu aad bay noloshiisa u xun tahay. Xooluhu iyagoo abaar soo maray ayayna haddana ma garanaysaa irmaana lahayn una dhalin. Iminka muddo 18 bilood waxaan maleeyaa neef yar oo dhashay weli waa naadir. Waxaan arkay kolley xagga ariga geeriga qugiisa waa kadaalik, waa lamid weeye. Marka dee waad ka garan kartaa meesha markaas abaaruhu ka jiraanoo saas horta u garan kartaa. Marka wadanka waxaradu aad baa kuleylku baahi badan baa ka jirta xagga raashiniyeed Iyo xag maaragtay roob la'aan.
Maxamuud Cabdi inkasta oo laga iibsaday arigii uu saylada Wardheer keenay, haddana wax ku filan kulama laabanayo qoyskii oo u soo safray, maxaa yeelay waxa uu la kulmay sicir barar maciishadeed iyo qiimo beel ku yimid lacagta birta ee Itoobiya.
Si adag buu saameeyey oo magaranaysaay marka koowaad dee waabaad garan kartaayo neefkii hadduu dee kiishkii haafkii kugu goynaynin 20-ka kiilo ahaa oo iminka markaad soo kaxaysa neefkii uuna haafka kugu goynayninba, qoys ku nool dhowr iyo toban ruux laga yaabaa inuu xaafadba ku nool yahay oo magaranaysaay neefkii soo kaxaystay goyn waayo, addood ka garanaysaa kartaa baahida ka jirta carrada. Iminka dee caawimo kale oo la qabaan carrada kama jirto. Waxaad garanaysaa dee waxay kuu goynaysaa neefka markii lagaa siiyo ama 3000 iyo waxaa la dee u dhigma, dee wuxuu gooyaa waxaa laga yaabaa waa un laba gisiye, ma garanaysaa, mid bara 10 kiilo sokora iyo 10 kiilo bariisay goynaysaa ama dadkii 10 kiilo bura, labadaa mid ahaan buu goynayaa. Marka intii lagu joogi karo waad garanaysaa intaana.
Cali Shuqul Ismaaciil in ka badan 30 sano ayuu nolosha qoyskiisa ka dabaraa kala iibinta xoolaha ee seylada xoolaha ee magaalada Wardheer.
Sicir bararku saameyn waa nagu leeyahay. Annaga naftanada keliya maalintii wixii aan shaqaysanee 300, 400, 500 ninku markuu maalintii helo biilka reerkiisaba ma dhamma, laakiin xagga markii la eego nolol maalmeedka maalinka harsiga wuu ku fiican yahay oo kuma xumin, laakiin haddee meeshii lala aadi lahaabaa waxay noqotay wax adag, wax adag bay noqotay. Shidaalka hadday noqoto, hadday biyaha noqoto, waxa la yidhaahdo hadday noqoto, xataa bal wax kale iska daayo, kaarkii lacagta la gashanayo hadday noqoto, wax walba sicir bararkaasi la socdaan, laakiin ma xumin xagga suuqa haddii markii la eego xagga abaarta iyo kulaylka iyo markii dhankaa laga eego.
Sidee loo dhimi karaa dhibaatooyinka sicir bararka iyo abaarta isuwan ay ku hayaan nolosha bulshada xoola dhaqatada ee deegaanka? Waa weydiin aan hordhigay Yuusuf Maxamed Cusmaan oo bare iyo cilmi baadho ka ah kulliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacadda Jigjiga. Waxa uuna ku taliyey sidan.
Xoolaha waxa weeyaan hantida ugu weyn ee ay haystaan dadka xoola dhaqatada waxaana weeyaan isha dhaqaale ee ay kaashka ama u bedeshaan ama ay ka helaan cunooyinka qaarkood sida caanaha iyo hilibka. Waxay kaliftay abaartani in ayna dadku xoolahoodii qiimo fiican ayna u goynin, iyagoo culayskii xoolahaasi ay hoos u dhacayso awgeed. Dhanka kalena inay helaan cunooyin jaban iyo alaabihii kale ee aasaasiga ahaa ee ay ku badbaadi lahaayeen ayaa waxaa yimiday sixir barar, qiimihii agabka aasaasiga oo dhanima uu cirka isku shareeray. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah sixir bararkan dagaalada caalamka ka dhacaya sida kan Ukraine iyo Russia oo kale iyo kan dalkaba ka socda ee u dhexeeya jabhadda iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Ethiopia ayaa sababaya. Marka waxaa habboon si ay dadkani u noqdaan kuwo ka badbaada xaaladahan cakiran inay dowladdu qaadato tallaabooyin wax ku ool noqon kara. Waxaa ka mid noqon kara tallaabooyinka ay dowladda qaadan karto, maadaama ganacsatada dhibaatooyinka sii haysta ee qiimaha kor u qaadaya cunnada iyo waxyaabaha lamidka, waxaa ka mid ah doolarka oo ayna helaynin ganacsatadii keenaysay raashinka, si ay markaas suuqa agabka asaasiga ah ee xoola dhaqatadu ay helaysa ay u jabo. Waxaa habboon in ay dowladdu bangiga dhexe ama bangiga qaranka ee Ethiopia qeybta ay ku leedahay doolarada uu sii daayo ay qaadato, ganacsatadeena dib loogu qaybiyo si ay raashino jaban u keeni karaan, in suuqana xor laga dhigi karo oo xataa ilaa waddamada jaarka ah loo fasixi karo inay soo gelin karaan ganacsatadoodu cunooyinka iyo waxyaalaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay, si suuqa tartankiisu kor ugu kaco qiimuhuna hoos ugu dhaco.
Warbixintaasna codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Ismaaciil Ibraahim Buurgaab uu goor dhaweyd inooga soo diray magaalada Jigjiga. Markana Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Cabdi Jabane oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa maanta ku geeriyooday magaalada tan Nairobi. Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa inuu af Soomaaliga ku qoray tafsiirka Qur'aanka Kariimka markii ugu horreysay tan iyo intii waddanka uu burburka ku jiray. Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa culimmadii wax ka furtay xafiiska Muqdisho ee hay'adda raabitada ee dunida muslimka. Haddaba goor sii horreysay ayaan khadka taleefanka waxaan kula xiriiray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si dhow sheekha ay isu yaqaaneen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore horta waa ka tacsiyeynaynaa geerida Sheekh Maxamuud Cabdijabane magaalada Nairobi saa ku geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii baan uga tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Maxamuud Cabdijabane wuxuu ahaa nin sheekh oo culimadii waaweyneed ee Soomaaliya ka dambeeya, adeeg fara badanna soo qabtay, meelo badanna aqoonta diintana kasoo faafiyey, xilal badanna kasoo qabtay deegaamada Soomaalidu tagto. Gadaal dambena nin uun culumta u adeeguu ahaayo, tafsiirka qur-aanka waa ka qoray oo Soomaaliga ku turjumay, kutub fara badan oo sidoo kale uu akhriyeyna waa jiraa. Sidoo kaleeto culimo waaweyn oo ka mid a caalam islaamina arday buu usoo noqday, jaamaca alislaamiya uu soo dhameeyey muddo dheer ka hor. Raggii waaweynaa ee halkaas culimada ka ahaa buu arday u ahaa.
Allah u naxariisto Sheekh Maxamuud, laakiin maxaad nooga sheegi kartaa shakhsiyaddiisa?
Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa runtii nin aqoon fiicanna u leh diinta, runtii hami badanna xambaarsan diinta faafinteeda iyo waxuqabashadeeda. Marka labaadna aqoonta diineed ku darsaday akhlaaq iyo xishood badan iyo aamusnaan badan oo uu lahaan jiray, oo yar tahayba waayahan dambe in cid laga helo. Marka wuxuu aad iyo aad caan ugu ahaa nin culimonimadiisa iyo aqoontiisa diineed uu u dheeryahay dhaqan iyo akhlaaq wanaag buu ahaa.
Sheekh Umalow, waxaad sheegtay in Sheekh Maxamuud Jabane uu kitaabka qur-aanka ee af Soomaaliga uu ku tarjumay, kaalin caynka ayuu arrintaa ka qaatay.
Sheekhu kitaabka qur-aanka ah ayuu luqada Soomaaliga ku turjumay, waana kitaabka caanka ee ay soo saartay Majmac Fiqi Islaami Sacuudigu daabacay, ee aadna runtii looga faa'iidaystay. Isagaa qoray, kadibna culimo kale culimada Soomaaliyeed ka midabaa dib u fiiriyey oo muraajaceeyey, sidaasuuna kitaabku kusoo baxay ilaa iyo haddana maaragtay ummadda uga faa'iidaysataa.
Dabcan wuu kaaga sheekeeyey intii uu tarjumayey culayska uu ka soo maray iyo caqabadihii soo wajahay. Marka culays intee la-eg ayuu ka soo maray in af Soomaaliga ku tarjumo qur-aanka uu haddana dhigaal ka dhigo?
Kolley nin af Soomaaligana si fiican u yaqaanuu ahaa, luqada Carabigana dee si fiican u yaqaana. Raggii xerta ahaa ee kutubta kusoo akhristay luqada Soomaaliga iyo laqmadana wuu ahaa, oo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Jaamac Leelkase iyo culimadii hore ee Soomaalida waaweyneyd buu arday u ahaa. Marka laakiin inaad luqadii markii hore laqmo unbay ahayd qoraal ka dhigto way ka adag tahay markaad caadi aad wax ugu laqmaynayso. Inuu dhibaatooyin ka waajahay oo sucuubaad kala kulmay shaki ma laha, laakiin uun aqoontiisii hore uu lahaabaa wax badan u fududeeyey Ilaahay waafajintiisa kadib.
Sheekh Umalow, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay waqti u helin inay tagaan meelaha culummada ay kutubta qur-aanka ku fasirayaan, laakiin markii la qoray kadib ma is leedahay Soomaalida kuwa yaqaan inay wax akhriyaan way ka faa'iidaysteen?
Horta Soomaalidu taqriiban dad akhrisku ku yaryahay waaye, dad wax akhriya uma badna, laakiin dad wax dhegaysta ayay u badan yihiin. Laakiin waktiga uu kitaabka sheekhu kusoo hagaagay runtii waxay ahayd waqti aad loogu baahnaa oo muhim ah. Waxaana isleeyahay aad waa looga faa'iiday. Si kooban oo weliba aad u qurux badan oo cajo badan ayuu tarjamada sheekhu ama tafsiirkiisu uu u yaalla Soomaaliga ah. Marka shaki ma laha in laga faa'iidaystay, gaar ahaan dadka dalabatul cilmiga iyo dadka caamada ee Soomaaliga akhriya intuba si fiican looga faa'iidaystay baan rajadeeda qabaa.
Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud maxaa lagu xasuusan doonaa?
Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuusan doonaa horta kitaabkaas oo dhaxala uu ka tegey, ardo uu waxbaray iyo rag badan oo waxbarayna waa lagu xusuusan. Adeeg badan oo uu bulshada Soomaaliyeed wuxuu qaadi ka ahaan jiray Baydhaba, wuxuu Raabidatu Caalam Islaami xafiiskeeda Muqdisho raggii furay buu ka mid yahay, Macadu Tadaamun raggii macallimiinta ka ah buu ka mid yahay, meelo badan buu ka soo adeegay oo ummadda uga soo adeegay. Marka adeeggiisii cilmiguu ka tegey, yani samti iyo akhlaaq wanaagsan oo uu lahaa runtii lagu xusuusan doono. Wax badan oo noocaas Allah u naxariistay runtii waa lagu xusuusan karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo khadka teleefonka igu warramay. Markana Midowga Yurub ayaa si kulul u cambaareeyey dagaalka ay ciidamada Eritrea kusoo qaadeen gobolka Tigray ee waddanka Etoobiya. Midowgu waxa uu sheegay in kulugulahaanshiyaha ciidamada Eritrea ee dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya ay xaaladda ugu sii darayso, halka ay dhinacyada dagaalamaya ku baaqeen in ay shacabka u daneeyaan oo ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea midna kama aanay hadlin dagaalkan ugu dambeeyey ee ka socda xadka Tigray iyo Eritrea. Faahfaahinta warkan waxaa isku duwan la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Midowda Yurub ayaa sheegay warbixinada isa soo taraya ee ku saabsan ciidamada Eritrea inay si buuxda uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega inay walaac xoogan ku abuurtay, xaaladda murugsan ee ka taagnayd gobolkaasina ay uga sii dari karto dagaalka inay ku soo biiraan ciidamada Eritrea. Wakiilka sare ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda, amniga iyo siyaasadda, Ahna madaxweyne ku-xigeenka Golaha Midowga Yurub Josep Borrell dhinacyada dagaalamaya wuxuu uga baaqay miiska wadahadalka inay ku soo laabtaan, iyagoo u danaynaya shacabka ay dagaaladu saameynayaan. Dhowaan xoogaga Tigray waxay sheegeen ciidamada Eritrea dagaal ballaadhan inay ku soo qaadeen xadka ay la wadaagaan gobolka Tigreeda, dagaallo xooganna ay halkaasi ka socdaan. Afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda wuxuu sheegay goobaha ay dagaaladu ka socdaan inay yihiin dhulka u dhexeeya webiga Takaze ilaa iyo Irob, dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada. Madaxda dowladda Itoobiya iyo Eritrea kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey, laakiin mas'uuliyiinta Eritrea waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega inay qorsheynayaan inay weeraro ku soo qaadaan gudaha Eritrea. Eritreyana toddobaadkii hore waxay u yeertay ciidamadeeda kaydka oo ay da'doodu 55 jirka ka hooseyso si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka TPLF. Khamiistii horena qaar badan oo ka mid ah ciidamada kaydka ee ku noolaa caasimadda Casmara ayaa ogeysiisyo la siiyey, waxaana saacado gudahood loo qaaday jiidaha hore ee sohdinta uu waddankaasi la wadaago gobolka Tigray ee Itoobiya, sida ay ilawareedyo ay u sheegeen idaacadda BBC laanteeda af Tigreega. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer oo ku howlana u kala dabqaadidda dhinacyada dagaalamaya wuxuu sheegay dowladda Maraykanka inay og tahay ciidamada Eritrea in ay ka tallaabeen xadka gobolka Tigray ay la wadaagaan. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda maanta dhagaysanaysa warbixin ay dagaalka ka diyaariyeen khubaro xuquuqda aadanaha u qaabilsan, inkastoo ay dowladda Itoobiya warbixintaasi ay maalintii shalay ahayd ku tilmaantay mid ay waxba ka jirin. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ku dhowaad 2 sano oo dhiigga badan uu ku daatay ayaa la rumaysan yahay kumanaan qof inay ku dhinteen, malaayiinna ay ku barakaceen.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi aad buu mahadsan yahay. Facebook ayay qaar ka mid ah dhegeystayaashiina ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay Jaamac Maxamed Xirsi Gaashaamo ayuu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa cambaaraynta Midowda Yurub ee ku aadan duulaanka ay Eritrea kusoo qaaday gobolka Tigray ee dalka Etoobiya, waayo Etoobiya waa dal madax bannaan. Waxaad samoodaa Eritrea inay si dadban ay arrintaasi ugu leedahay. Waa tahay. Aadan Faarax Farasle oo kasoo qoray Cabud Waaqse wuxuu leeyahay: waxba soo kordhin mayso cambaaraynta Midowda Yurub ee ku aadan dagaalka ay ciidamada Eritrea kusoo qaadeen gobolka Tigray, waayo intay dhinac la safan lahaayeen waxaa ka fiicneyd, buu leeyahay, in ay waan waan ka dhex bilaabaan labada dhinac. Qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay dadka ugu baaqday in ay ka taxadaraan xanuunka Ebola ay dowladda Uganda sheegtay in dalkeeda laga helay. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay'adaha qaranka ee u xilsaaran ilaalinta xuduudaha iyo marinada ay bulshada isaga kala gudbaan ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagayo in cudurka laga soo galo halkaasi oo uu soo gaaro dalka. Wasaaradda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in dhammaan muwaadiniinta iyo musaafiriinta kale ee imanaysa waddanka ka imanaysa waddanka Uganda ay ka baari doonaan. Haddaba cudurkan waxa uu yahay iyo sida lagu kala qaadi karaba waxaan weydiinay Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo khabiir ah dhanka cudurrada faafa aad ugu takhasusay. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay Faadumo Cali Abuukar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ebola virus waa cudur uu keeno virus la yidhaahdo Ebola oo lagu arkay marka hore waa webi Ebola la yidhaahdo DRC, macnaha dowladdan Congo ku dhex yaala. Dadkii buu cudurka calaamaduhu dadkii yeeshay, kadib waxaa la ogaaday inuu xoolahana ku dhici karo sida kabeliga iyo daayeerada waaweynka oo shimbanzeega iyo gorillaa iyo ku dhici karo. Marka cudurku kuma ekaa halkaas keliya, wuu faafayoo Afrikadii dhammaa qaybo badan oo Afrika uu galay. Marka waa noocyo badan yahay, laakiin meesha ugu darano uu bucda u ah oo had iyo jeer kasoo baahaa waxa weeye waa DRC Congo.
Marka Dr. Fuje, waxaad inooga warantaa calaamadaha xanuunkan, maxaa loogu garan karaa qofka inuu qabo?
Horta cudurku wuxuu ku bilowdaa sida fluugii oo kale, hargabkii oo kale, qandho, muruqyo xanuun, dhuun xanuun, lafa xanuun, jajab badan, waxaasuu ku bilowdaa marka hore. Laakiin kadib wuxuu yeeshaa calaamado qoyaan lahoo qofku waxa weeye matag iyo shuban badan uu yeelanayaa, indhuhu waa guduudanayaan, dhuun xanuunku waa sii badan, mararka qaarkoodna dhiigbax badan ayaa imaanaya. Waa marka cudur waxa weeye dilaa'a weye, waa dilaa runtii, waxa weeye waa cudur dilaa ah oo saas u faafa weeye oo dadkii dadka la joogayna ay qaadi karaan, shaqaalihii u adeegahayay Oo u shaqeynaya haddii dhiiggii iyo dhacaankii iyo candhuuftii iyo wixii ay gaaraan, waxa weeye cudur dadkii ku dhici kara. Marka waa khatartaasuu leeyahay in la dareemo marka hore ayaa loo baahan yahay si loo ogaado inuu yahay markaas wixii la qaba lahaa oo waxtari lahaa markaa loo qabto.
Sidee ayaa markaa lagu kala qaadaa xanuunkan?
Xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa horta isku dhawaansho, in aad la isku dhawo qofkan dhacaankiisa inuu ku gaaro ama meel dhacaankiisa gaaray aad taabatid, kadib indhihii iyo sankii iyo afkii aad gashatid. Waxaa kaloo marka waa dadka la nool, dadkaas waa dadka qaadi kara. Waxaa kasii muhiimsan waxay dadka u adeegaya asaga, ayagaasna haddii dhacaanadaas ay gaaraan waa lagu yiri. Sida daraaddeed qofku waa inuu isdaboolo, waa inuu waxa loo yaqaano PPE uu qaato, asaga dhan uu daboolan yahay oo gloveskiisa wato, indhaha kuwii ka daboolahaa qabto, oo wejigii u daboolan yahay, maaskiga qaato, oo dharkii dhammaan loo qaato, kabiil, si aan dhacaankaas u gaarin qofkaas loo adeego. Khatarta ugu weynina waxayba taaba shaqaalihii u adeegaya hadduu ku dhaco. Hadda maanta dambe waxaa la gaari doonaa in shaqaalihiiba ay ka cararaan ama ay u dhintaan cudurkii. Marka waa cudur transmissionkiisu, isku gudbintiisu uu aad iyo aad u sahlan yahay. Waxaa intaas sii dheer waxa weeye isku galmoodkana waa lagu qaadi karaa. Qof uu ku dhacay cudurku haddii galmood uu mar dambe sameeyo, ilaa la xaqiijiyo inaysan uusan raggaas minadiisa uusan ku jirin, ilaa la xaqiijiyo, waa cudur marka imaan karaya oo u gudbi kara qofkii dumarka ahaa u gudbi kara ama wixii kaloo u tegay oo isticmaalay u gudbi kara. Marka waa taxadar badan ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana ka qaadi kartaa haddii hadda xoolihii cudurka qabay, sida dadka moogta dadkood waa iska xoolaha waa ugaarsadaan, xoolihii qabay haddaa iyagana aad xiriir la samaysatid oo cuntadii aan karsanayn cuntada dhiigoodu iyo dhacaankooda ku gaaro, iyadana waa ku qaadi kartaa. Marka waa cudur xoolihiina ku dhacaya, dadkana ku dhici kara. Cuduradaas waxaa la yidhaha zoonotic disease. Kadibna awood wuxuu leeyahay marka qofkii inuu qof kale u gudbiyo ayuu iyaduna leeyahay. Haddii qof jiran iyo adigu aad xiriir isku dhow aad yeelataan ama isku meel ku nooshiin, waa wax kugu dhici karaa isagoon.
Bulshada caadiga ah sidee ayay isaga ilaalin karaan amaba ay uga hortagi karaan xanuunkan inay qaadaan?
Bulshada caadiga waxa weye sida in wacyigelin la sameeyo oo cudurku wuxuu yahay loo sheego, calaamaduu leeyahay loo sheego, siduu ku faafo loo sheego, hadduu isku arko calaamado meeshu aadaya inuu loo sheego, qofkii ka yimid safar ka yimid wadamada cudurkan laga sheegay sida hadda DRC da iyo Uganda oo kale, in si dhow loola socdo xaalkiisa oo weliba muddada ilaa 21 beri ah meel lagu hayo la ogaado inuusan soo bixin cudurkii la ogaado, in foojignaan noocaasa la sameeyo weeye. Bulshadu inay ka dheeraato dadkaas weeye, gacmaha inay iska dhaqaan weeye, waa inay qofkii jiranaa ilaa la caddeeyo inuu jiradii ka wada baxday oo ka raystay, waa in qofkii la iska jiro. Waxaasoo dhan la sameeyo. Bulshadu wacyigelinay u baahan tahay. Waxaa kaloo jira marka in loo sheego haddii calaamad waddankaas aa ka timid qof ka yimid aad aragto, gudbi oo sheeg si qofkii adeegu u baahan yahay loogu qabto, isolation hadduu u baahan yahay isolationkii la gelsho. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay in la qabto.
Kaas wuxuu ahaa Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo u warramaya waryahayaga Faadumo Macalin Abuukar. Markana waxaad xilligan oo kale, waqtigan oo kale, maanta oo kale inooga barateen barnaamijkii muusiga ee salaamaha. Waxaa maanta la diyaara Foos Ciid iyo Siciid Xasan Anteeno. Xiise gaar ayuu leeyahay. Foos, haye.
Mahadsanid Caga Yare. Waa sida aad sheegtay, barnaamijku galabta aad buu u xiisa badan yahay. Dhegaystayaasha waxaanu leenahay galab wanaagsan. Dabcan kaalimaha suugaanta ayay barnaamijka uga barteen kuwii dhexe, kuwii hore, kuwii dambe intaba waraysi aad u xiiso badan.
Waa hagaag. Waa dhammaan jiilasha waan qancin doonaa, soo maha maanta?
Aad iyo aad.
Waa qolagama tegi doono. Aad u mahadsan yahay Caga Yare.
Aha.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal mar kale barnaamijka muusiga iyo salaamaha.
Horta aniga fanka markii ugu horreysay aan bilaabay waxay ahayd 2018-kii. Waxaan ka bilaabay Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid oo aan markaas waqtigaas aan fanka bilaabayay aan ku noolaa.
Waxa kaasi uu ahaa Ismaaciil Aarka oo dabcan waraysi xiise badan aanu la yeelanay waxyaabo badan oo ku saabsan taariikhdiisa kooban ee fanka iyo weliba su'aalo xiise badan oo aan weydiiyey ayay dhegaystayaashu ku maqli doonaan.
Su'aalaha waa su'aalaha hadda
Su'aalaha laftigaaga Anteenoo galabta ku weydiin doonaa.
Waata waa diyaar.
Aha.
Su'aalaha marka waxaan ku bilaabeynaa fariinta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Jaamac Maxamuud Xirsi. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa Gaashaamo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa buu yidhi daadiyaasha barnaamijka waa Foos Ciid iyo Anteeno buu yidhi. Waxaa marka xiga wuxuu yidhi waxaan hambalyo aroos halkan uga darayaa oo farxad ah in adeerkii buu yidhi Cabdicasiis Waayeel Axmed iyo marwadiisa qaaliga ah Ugbaad Aw Yuusuf Maxamed oo arooskooda uu ka qabsoomay buu yidhi tuulada Laasaale oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Waxaan leeyahay buu yidhi isku waara oo ubad khayr leh kala hela.
Waa sida aad sheegtay, Anteno. Fariinta kale ee xigta ee hambalyada ayaan aniguna sii daba dhigayaa. Waa hambalyo aroos ayaa la yidhi, waxaana diraya dadka kale ah Haweeye Nuur Kooshin, Hibo Nuur Koos Nuur, Kiin Nuur, Fowsiyo Nuur, Ridwaan Nuur, Xasan Nuur, Axmed Weli Nuur, Cabdirasaaq Nuur, Cabdiqaadir Nuur, Axmed Khaalid Nuur, Khadra Nuur Kooshin Nuur iyo dhammaan reer Nuur Kooshin. Waxaa la yidhi waxa ay hambalyo aroos farxad leh hawada u marinayaan Xamse Maxamuud Jimcaal iyo Caashe Axmed Baashe oo arooskooda uu dhacay 23-kii Sebteembar 2022. Waxaana aan leenahay isku waara oo ubad kheyr qabo kale hela. Weliba Anteena ayaa la leeyahay ducada mar kale.
Waa tahay, waxaan leenahay isku waara oo kala hela, ubad khayr qaba. Waxaan marka heesta koowaad aan qax ka siinahay, heesta koowaad.
Aad iyo aad, Anteena, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ama dhegeystayaasha, sidaanu u sheegnayba kaalimaha suugaanta.
Labadaba waa isugu jiraan. Hadda Online-ka waa nalaga daawanaya, waa nalaga dhegeysanaya, dhanka raadiyana waa nalaga dhegeysanaya.
Waa sidaad sheegtay.
Waa isku jiraan. Marka
Kaalimaha suugaanta ee marka mid ka mid ah heesaha ay ku luuqeyso fanaanada Nasteexo Indho Galbis, waa hees aroos, maadaama labadii fariimood ama labadii hambalyo ee ugu horreysay ee aroos ahaayeen.
Waa heestee. Aroos ahaayeen. Marka hees ka turjumaysa Arooskaan ku tuurayna maanta.
Hees aroos ayaanu ugu tuuraynaa. Dhegeysi wacan.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad bale. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad bale. Gayaanadii istoorto jacaylka hadaku yaal badan ka waxa u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka hadaku yaal badan ka waxa u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa gurata amiin. Gulaha ka barinaye amiin amiin gurigadiyaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa gurata amiin.
Mirihiisa gurataan ahey, dabcan hees aroos ayay ahayd. Galbis ayuu yahay Halkudhigeedu uu Nasteexa Indho ay ku luuqeynaysay.
Nasteexo Indho. Waxaan usoo xushay maadaama ay nagu badan yihiin fariimaha Waa taasaa.
arooska. Ku soco.
Waa tahay, waa dhegeystaha wuxuu leeyahay magacaygu waa ama nagala socdo dhanka iyo online-ka, wuxuu leeyahay waa Cabdisalaan Karoje Hareeri Cadde baa la yidhahdaa buu yidhi, wuxuu joogaa Goldogob. Waxaan rabaa buu yidhi halkan waxaan salaan uga dirayaa buu yidhi aabahay macaan, sidoo kale waxaan salaan aan salaamayaa buu yidhi Cabdulka Joje oo wuxuu joogaa yidhi magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday macaan Xaawo Maxamed Goodir, dhammaan iyo sidoo kale walaalahii, ehelkayga iyo qaraabadeyda. Waa salaan, ma ahan fariin nikaax ama Meher ama aroos.
Aha, hambalyo maaha.
Waa tahay, Foos.
Aad baad u mahadsan tahay, Anteeno. Fariimaha kale ee salaanta ayaan aniguna sii daba dhigayaa. Dhegeystahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waa Cidruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama. Waxaan halkani salaan uga dirayaa, buu leeyahay, ugu horeyn bahda daadiyayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee BBC. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, buu yiri, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Anigoo soo koobaya waxaan idin leeyahay, buu leeyahay, khamiis wanaagsan, waadna mahadsantihiin ee bahda BBC. Aad baad u mahadsan tahay baanu ku leenahay annagana. Ee dhegeysta ka kale ama fariinta kale ee xigta haddii aan sii daba dhigo, magacyo ayaa lagu bilaabay, Anteno. Magacyadani gebi ahaan bahda BBC ayaa ku wada xusan. Uu ugu horeeyo Maxamed Shiil Xasan Faarax Lamaane, Cabdifataax Ibraahim Cagayare, Mawliid Xaaji Ibraahim iyo guud ahaan bahda BBC da. Sidoo kale Cabdisalaan Hareere iyo saaxiibo kale waxay hambalyo halkan u marinayaan, baa la leeyahay, Cabdinuur Maxamed Kadiye iyo Bahja Cali Maxamed oo xalay ee inaan ugu dhalatay Banaadir Hosbitaal ee magaalada Muqdisho. Inantaana waxaa loo bixiyey Khadiijo Cabdinuur Maxamed. Soo barbaar ayaanu leenahay, noqo tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Anteenahaye.
Waa tahay. Dhegeystaan wuxuu leeyahay waa Bashiir Cabdi Maxamuud Cosoble, waxaan joogaa, buu yidhi, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan halkan ka salaamayaa, buu yidhi, marka hore daadiyaasha barnaamijka muusiga salaamaha. Marka xiga waxaan halkan ka salaamayaa, buu yidhi, ama hawada u marinayaa dhammaan familkayga meel walbo ay joogaan daafaha caalamka. Waa fariin kooban oo salaan ah. Waa tahay. Haatan waxaan gelaynaa dhanka iyo fanaaniinta oo aanu waraysi gaara la yeelanay. Waxaan wiigan idinkugu haynaa ama toddobaadkan Ismaaciil Aarka oo aan ka wareysanay waayihiisii fanka iyo sidii uu ku bilaabay fanka. Ismaaciil.
Waayahaygii fanka iyo sida uu ku bilowday haddaan faahfaahin yarkaas iyo horta anigu fanka markii ugu horreysay aan bilaabay waxay ahayd 2018-kii. Waxaan ka bilaabay Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid oo aan markaas waqtigaas aan fanka bilaabayay aan ku noolaa. Bilowgii kadib ilaa iyo dhowr bilood oo waxaa degmada markaas ka aasaasnaa markaan ka mid ahaa, waxaan u soo wareegay koox la yidhaahdo Deegaan oo ka tirsaneed kooxaha qaranka wasaaradda kalluumaysiga. Halkaasaan kooxda kaga mid noqday. Heeskii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay igu baratay inaan nin heesaaya ahay waxay ahayd hees hal bartisol qayb yaroo ka mid ah aan anigu ku lahaa oo kooxdu wada qaadaysay oo ka hadlaysay wadaniyadda. Anoo weli gaban yaro gugaygo cantooba joogo, yarkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo hadduu guudkuy casaaday, dhaciyo guluf aan damayn galaayoos baan ku korayo.
Ismaaciil, bal markii heestaasi wadaniga ah iyo qaabkii fanka markii ugu horreysay aad ku soo gashay ee aanu ka gudubno, magaca naynaastaada ah ee Aarka sideebuu ku yimid?
Foosay, aad baad u mahadsan tahay. Magaca Aarka, horta Soomaalidu inta badan aarka markay maqlaan, qofka lifeka iyo arka iyo qofka ay maqla waxaa waaye aragtida iyo maqalka malaha dadka farqiga udhexeeyaan u malaynayayo. Dadki markay arkaana nin jab yaroo niic ahaa meeshan taagan, markii la maqlaayana aarka libaax nin weyn iyo waxbaa la sugay
Codkii oo aad iyo aad aad iyo aad.
faartayda anaa hore u wata. Marka magaca Aarka waxaa ii bixiyey nin la yidhaahdo Abwaan Baashi Maxamuud Macalin, Allah u naxariisto. Waa abwaankii markii igu horreysay hees ii dhiiba. Habeenkii ugu horreysay ee hees aan qaado ninkii microphone ii dhiibu ahaa. Naftirkiisu wuu arkayay inaan nin jab yaroo neeca ahay, aarkuna magac aad u culus yahay, laakiin heestii habeenkaa uu ii dhiibay iyo anoo markii iigu horreysay aan heeso ay tahay iyo malaha habkii markaas heesta aan uga soo baxayo ee anoon wixiiba fahamsanayn heesta wax teembaleeda iyo waxaa jira iskaalle iyo xarke iyo waxba jira, wixiiba anoon fahamsanayn aan amar Ilaahay microfonkan qabsado hal mar un baan ku sabo.
Waayahay. Aha. Aha. Barteedii dhigta.
Wuxuu yidhi: "Waa waray, war ninku waaba aar." Meeshiyaan magaca ka qaatay.
Waa tahay. Hees waxaa jirta caan baxday oo adigu aad qaado, doobnimo naftii way diidan tahay.
Ha,
Doobnimadii waxaad leedahay, doobnimadii naftu ay diidaneed weli waanu ishaynaa, mise dhinac baad uga baxday?
Wallaahi Foosay, su-aashaas ayadaa faahfaahin dheer ay u baahan tahay, laakiin rajadu sida hore way ka fiican tahay, halkaasaan uga baxaa.
Haye. Aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashaas su-aal kale oo la xiriirta ayaan ku weydiinayaa oo ah
Haye.
lamaanahaaga ma jeclaan lahayd qof fanka kugu weheliya inuu noqdo ama ma laga yaabaa?
Ha, waa kaas, igu fogaanin.
Haye. Aad baa u mahadsan. Waayahay.
Xilli ayaa jirtay aad ku noolayd magaalada Hargeysa oo inta badan aanu dhihi karno fankaagii ayaa halkaa kusoo shaacbaxay. Muqdisho ayaa timid oo halkaagii ayaad kasii wado, hawadaad sii gelisay. Bal fanka marka aad joogtay Hargeysa iyo haddoo aad Muqdisho joogto iyo taageerayaashii iyo markii aad isku barbarigto waa sidee?
Aad baad u mahadsan tahay, Foosay. Fankayga Muqdisho iyo Hargeysa horta horaan uga warramay oo waxaan idhi Muqdisho markaan ka tegay Hargeysa aadayay anigoo nin fandoona ah. Waxaan ahay Ismaaciil, laakiin markaan Hargeysa kasoo noqonayo waxaan ahay Ismaaciilaan. Waad fahmi kartaa.
Aad iyo aad.
Halkaa waxaa kaaga cad fankayga oo dhamiba inay Hargeysa leedahay. Wax la qarin kara maaha, wax la wada ogyahay. Muqdisho markaan ka tegaya halkaa Baartisoole heesta jamaca aan qaaday aan kuu sheegay baan lahaa wax dee in yaroo kooban aana garanaysa markaasoo cidba imay garanay. Hargeysa markaan tegey halkaasaan Ismaaciil Aar ku noqday, fanaan ku noqday, dee anoo qof caadi ahna aan kasoo noqday. Muqdisho markaan imidna dadaalkayga uun baan sii watayo. Waa ku saax.
Waayahay Ismaaciil Aarka, aad baan ugu mahad celinaynaa, waraysi xiiso badan ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Anteno.
Aarka laakiin muuqaalka siduu u sharaxay aad baa
Saartayda anigaa watu yiri.
De markii muuqaalkiisa la eego iyo aarka
Wuxuu yidhi muuqaalkayga waa jab yarahay, laakiin aarka codkiisana runta markii laga hadlo cod weyn wuxuu leeyahay, muuqaalkiisa iyo codkiisa way kala duwan yihiin, isagaa sharaxaad ka bixi.
Aarku waa laakiin aarku Waa libaaxa dhadiga oo labka ah, macnaha ama oo wuxuu leeyahay xiriir weyn oo hadda hanaankiisa markuu soconayo maaragta quruxda iyo baqdin laakiin Waa tahay.
Aad iyo aad. Waa aniga hadda iska dhigayay, moogtahay. Mar dhaweyd intii waraysiga uu ku jiray aarka markii aan maqlay waxaan isku dayay inaan iska dhiga balqaabkiisii, dabcan waa arkaysay.
Anigu aarka markaa maqlo waxaan isdhahay cod dananayo xoog badana soo bixi doona.
Waana soo baxayba.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa salaamaha marka, mise waa aroos?
Anteno. Aarka su-aalihii aan weydiiyey waxaa ahayd hees buu qaaday Anteno.
Haye, maxaa ka mid ahaa? Haye.
Doobnimo naftii way diidantay.
Si fiican uga jawaaba laakiin.
Dib u dhaca waqtiga, haa, dib u dhaca waqtiga qof dareento oo de arrintan doobnimada iga saartaan doonayaa buu yidhi. Marka su-aal baan ka weydiiyey, waxaa yidhi hawsha waa sidee, inta qoslay buu yidhi sharaxaad dheer bay u baahan tahay, laakiin rajada sidii hore way ka fiican tahay.
Rajada sidii hore waa ka fiican tahay. Waa Waa sidaas dhammaanteen.
Aad baa u mahadsan tahay. Fariimaha kale ee ay inala soo wadaageen dhegeystayaasheena, weliba bahda Facebooka fariimaha inoogu soo hagaajiyey, haddii aan u gudbo, dhegeystahana wuxuu leeyahay: ugu horreyn waan idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka, waa Aadan Faarax Farasle oo jooga ee Cabudwaaq. Waxaana halkan hambalyo aroos farxad leh uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Shire iyo marwadiisa Farxiye Maxamed oo arooskooda uu ka dhacay magaalada ee waxa uu yidhi Ballanbale ee Galgaduud. Waxaana leeyahay arooskiina ee Allaha ka dhigo mid aad kala kulantaan bashbash iyo baraare iyo barwaaqo. Waadna mahadsantihiin bahda BBC da, ayuu leeyahay. Anteena haye dhankaaga.
Waa ta anigu waxaan u weecanayaa dhanka iyo qaaradda Africa dhankeeda koonfureed. Wuxuu leeyahay dhegaystahan waa Cabdulqaadir Xasan, waxaan joogaa buu yidhi waddanka Mozambique. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi aabihii Xasan Maxamed, wuxuu joogaa buu yidhi xerada Xagar Dheere, iyo hooyadii macaan buu yidhi Nadiifo Muuse, waxay joogtaa magaalada waddanka Soomaaliya, sorry, magaalada muusan cayimin. Waa tahay. Haddaan u gudbo fariinta kale, waa Faysal Xasan Sheikh oo waxaan joogaa buu yidhi magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan qoyskayga meel kastoo ay joogaan iyo asxaabteyda igu qaaliga ah oo aan halkan aan kusoo koobi karin. Waa salaan aan aad ii soo jiidatay.
Aad baad u mahadsan tahay, Anteeno. Ayaan markan dib ugu noqonaynaa mar haddii aarka oo fanaaniintii dambe ka mid aanu wareysanay heestii arooska ee Nasteexo Indho ee Gelbis aana ku furnay barnaamijka.
Tan kale weecanaynaa marka.
Hadda Qaraami haddaan dib kuu celiyo, sidee u aragtaa?
Sii hore kabana mise Waa kaba soo ma
Khadra Daarcige. Dadkoo dhammi ha weliyaan ayay tiri. Heestaasi ayaan markan dhegaystayaal idin kala dhex baxaynaa.
Waa tahay, dhegeysi wacan.
Geeriyooday Heestuna waxay ahayd dadkoo dhami ha wariyo. Heesta waxaan ka helay saaxiibkay Hoose.
Miyo aniga muusiga iyo qaaciga iyo kabanka iyo kuwii hore marka loo fiiriyo kuwa dambe, adigoo madaxa la sii ruxayo waxaad is arkaysaa sii raacayba.
Qaraamiga iyo kabanka maaragtay. Haa, intuba intuba waa hadda dadka. Haa, de kuwa dambe waa brain bay u badan yihiin, laakiin kuwa hore kaban bay ahaayeen.
Aha.
Marka kuwan dambe ayagana waa culus yihiin.
Fariinta uu dhegeystahani aad iyo aad baad umahadsantahay Ateena.
Waa
Fariinta uu dhegeystahani inala soo wadaagay ayaanu u gudbaynaa, maadaama fariimuhu ay badan yihiin, kaalimaha sugaanta ee dhegeystayaasha aanu u hayno sidoo kale ay badan yihiin, waqtiguna uu aad u yar yahay. Hadba intii aanu ka gaarsiin karno ayaanu soo qabanaynaa. Dhegeystahani waxa uu leeyahay waa Cabdisalaam Kajooje Hareere Cadde oo jooga Galdogob. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo aabahay macaan Master Sheekh Cabdul Kajooje oo haatan jooga Hyderabad, dalka Hindiya ayuu yiri, iyo hooyo macaan Xaawo Maxamed Goodin iyo dhammaan walaalaha, ehelka iyo qaraabada oo idil. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Bahda BBC na waxaan leeyahay galab wanaagsan buu leeyahay. Aad buu mahadsan yahay. Haye Arteeno, dhanka
mahadsanid Foosay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay waa Saadiq Cabdi Cumar, waxaan joogaa buu yidhi degmada Balad Xaawo. Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa buu yidhi daadiyaasha barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha Foos iyo Arteeno. Marka xiga wuxuu leeyahay waxaan salaan hawada u marinayaa oo aadka u udgoon asxaabteeda oo kale ah buu yidhi Maxamed Nuur Cumar Ciid iyo Maxamed Maxamed Xuseen Cami iyo Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Gaardiye, Cabdulaahi Maxamed Nuur Saadiq, Maxamed Cabdulaahi Xuseen iyo dhammaan inta muuqayga taqaana buu leeyahay. Waxaan la yaabay maaragtay magacyada iyo sida maanaysa isula socdaan.
Aad iyo aad. Hambalyooyinka ama fariimaha aroosyada ee inta badan dhegeystayaashu ay warbaahinta ka sii u diraan, naanaysi qurux badan, warqad la soo xardhay, boqorka iyo boqoradda, faraska iyo geeyada, aad bay u macaayin markii la naashnaasho mogtahay.
Warqad si aad faraska geenyada waa waa ku soconayaan dheh.
Aha, fariinta xigta haddii aan u weecdo, dhegeystahan wuxuu leeyahay waxaan hambalyaan la soo koobi karin hawada u marinayaa anigoo ah buu yiri Cabdiraxmaan Dhamac Cafiife, Cabdiraxmaan Dhamac, 12-ka bisha sagaalaad 2022 oo ay iigu dhalatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee Hargeysa, gabar ayuu leeyahay. Waxaana leeyahay soo barbaar, noqotay dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda, aabbo wanaagsan. Isku hambaliyeeyay gabadhiisana waa uu duceeyey. Aamiin ayaanu leenahay.
Waa dhalasho.
Aad iyo aad fariin dhalasho.
Waa tahay, haatan waxaan u weecanaa dhanka iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu leeyahay dhegeystahan waa Isaaq Aadan Cabdullaahi, waxaan joogaa buu yidhi degmada Kilkil ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan gaar ahaan halkan ka salaamayaa buu yidhi daadiyaasha barnaamijka. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi malaa waxaan maleynayaa Isaaq Cabdullaahi. Waa tahay, Foos waa ku wareejinaya Foos ay
Arteena, aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan aadi doonaa dhinaca iyo kaalimaha sugaanta oo markaasi ha aad iyo aad barnaamijku maadaama barnaamij madadaalo uu yahay, dhinaca iyo kaalimaha sugaanta ayaan markan aadi doonaa.
saanay dadku caajisin miya way isku ruxaan. Waa tahay waa tahay
Waa Yurubgeeyo.
heesta ku qabanaysa
Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay.
waa xagga dambe Yurubgeenya, laakiin waxay ka mid tahay fanaaniinta aan caadiga ahayn oo adigaaba fanaan ah dee maalma intaan haye
Ereyadaasi dabcan taariikhdu hadday qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay, erayo dabcan.
gartay intaan la gaarin geeyo bal halkiid noogu dhig. Waa tahay, waa waayinka waxaan ka codsanayaa inuu sii daayo kuwan.
Markaad tahay ruux kudhayga waxay qoonsataba ka dhowra, waxaanahay ruux qalooca qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux kudhayga waxay qoonsataba ka dhowra, waxaanahay ruux